Saddexdii beri ee yabooha dhanka Abiy Axmed ka yimid loona qabtay inay hubka dhigaan ciidamada ama xoogga Tigreega ee TPLF ayaa ka dhammaatay dhanka Maqalle. Duco iyo dareen taageero ah oo istaag loogu muujiyeyna waxaa loo diray askarta diriirta kaga jira furimaha dagaalka gobolka fallaagoobay ee Tigreega. Kulamadaas oo lagu qabtay shalay gebi ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaana qaybaha taageersan Abiy Axmed. Dhaqaaqa koowaad ee ciidamadu waxay ka soo sameeyeen jiidda waqooyi bari ee xadka uu dalkaasi la wadaagay Eritreya, waxayna habeennimadii Salaasada ciidanka Itoobiya la warinaya inay la wareegeen gacan ku-haynta marinka istraajiga ee dhaca magaalada Alamtara. Gurguurashada ciidamada ee dhulka ay ka wadaan waxaa dhinac socday duqaymo culus oo ay geysanayaan diyuuradaha dagaalka Itoobiya, waxaana lala kala beegsaday madaafiicda goobta iyo gantaalaha dhulka laga hago. Dhanka waqooyi galbeedna ciidamada Itoobiya waxay gacanta ku dhigeen magaalada Xumeera bilowgii dagaalka, waana marin aad muhiim ugu ah isu socodka dadka. Waa dhabaha keliya ee Tigreegu isticmaalayeen ka hor dagaalkan. Magaaladan Xumeera waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya, balse waxaa la xaqiijinayaa inay ku adkaatay inay dhaafaan difaaca dhulka TPLF. Dhulkuna waa buurale iyo togog, sidaas awgeed laakiin waxay ka joojiyeen dhaqaaqa TPLF ee dhanka Suudaan, taasoo ka mid ahayd waajibaadka ciidankan, sida ay sheegayaan taageerayaasha Abiy Axmed ee baraha bulshada. Aksum iyo Shire oo ah laba magaalo oo muhiima ayaa laga qabsaday Tigreega. Warbaahinta dowladda ayaana baahisay bilowgii dagaalkaba muuqaalo laga soo duubay. Sidaasna waxaa ku soo xirmay waddo kasta oo u furnay TPLF, ahaydna goonyaha dagaalka inay isaga durjiyaan kana durjiyaan magaalada Maqale. Ciidanka Itoobiya oo subaxnimadii hore ee maanta la hadlay BBC da ayaa sheegtay guulo macno leh, waxayna sheegeen inay galeen geesaha magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega, ayagoo kaga yimid dhanka Alamtara. Ciidanku waxay sheegeen inay soo afjarayaan howlgalkooda kolka la sifeeyo haraadiga kooxdan argagixisada ay ku sheegeen ee TPLF. Xalay ilaa saaka oogtii waxaa la duqeeyey xarumaha taliska TPLF, xarunta laga haga saadka iyo sirdoonka Tigreega, waxaana sidoo kale la bartilmaameedsaday guryaha saraakiisha waaranka soo qabashada loo jarayo goobo lagu tuhmay, sida ay tabinaysa warbaahinta Amxaarada oo aad ugu dhow goobahan. TPLF hoggaankeeda oo xalay hadlay wuxuu caddeeyey in hawada laga duqeeyey. Waxay qirteen in la beegsaday madaxdooda, waxayse ku dareen in Amxaara oo wadata calankii Dargiga ee Mingistu ay soo weerareen deegaankooda. Waxay ku celiyeen in Tigreegu uusan quusan, awoodna aan lagu maquunin doonin, horena taariikh aysan ugu lahayn. Goor dambe oo maanta wakaaladda wararka Reuters waxay baahisay, iyadoo xiganaysa TPLF, in ciidanka dowladda dib loo ceshay. Guuldarre ayaannu gaarsiinay, dibna waannu u celinnay. Tigreegu ma aha qoom la maquuniyo, waxaannu gaarnay guul weyn, waa sida ay Reuters ka soo xigatay Tigreega hoggaankooda iyo jamhadda TPLF. Waxaana qoraal ku taariikhaysan shalay oo lagu baahiyey degalka TPLF ku leedahay Facebooka lagu sheegay in Tigreegu ay guulo waaweyn gaareen. Dagaalkan ayaa inta badan aagga la isku farasaaray bilowgii ah marka laga taga Maqale oo kaabiga lagu hayo. Haddii dagaalku sidan ku socdana, waxay u muuqataa in magaalada Maqale gacanta Kornel Abiy Axmed galayso, taasoo ka dhigan jabkii kooxda TPLF oo ku naaloonaysa awoodda Itoobiya oo xukunkeeda ay qori kula wareegeen horraantii 1990-aadkii. Wariyaasha ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega qaybahooda taabacsan hoggaanka kooxdaas ayaa sheegaya inay maanta gaareen ciidamadooda guulo weyn oo dagaal, ayna dib u qabsadeen aag ku dhow Xumeera oo ay aad ugu dagaalamaysa Maqalla inay mar kale hesho. Laakiin sida warkan lagu rumaysan karo ayaa aad u yar, maadaama labada dhinacba wararka ay baahinayaan ay ka buuxaan been abuur fara badan. Saamayn foolxun ayaa ka dhalatay durba dagaalka, iyadoo taas uu maanka ku hayo ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqay maanta in fursadaha ugu badan ee hoggaam horumarinta dalka ay heli doonaan qowmiyadda Tigreega, sida uu ku sheegay war lagu baahiyey warbaahinta taageersan xukuumadda. Sida muuqata, dagaalka oo sii qaata maalmo dheeraada ayaa ka dhignaan doonta in laysla gaaro dhammaadka, waxaana TPLF ay beenisay inay jirtaan buundooyin soo gelaya gobolkooda, taas oo uu baahiyey xisbiga PP ee talada Itoobiya haya, kadibna hawada laga saaray warkaas oo laga tirtiray degalkii lasoo dhigay. Tigreegu waxa ay kaloo sheegeen inay qabsadeen, sida bayaankooda lagu sheegay, taangiyo, madaafiicda nooca loo yaqaano BM-ka iyo hub culus oo ay ku furteen, sida ay sheegeen, qoriga AK-47 oo ciidamadoodu ay ku dagaalamayaan. TPLF waxay sheegtay in weli ciidankeedu ay adeegsanayaan hubka fudud, laakiin sheegashadeeda waxaa been abuur ku sifaynaya markii ay gantaalla ku garaaceen Gondar, Bahardaar iyo Casmara oo ah goobo aad uga fog.
Goobaha ay ku sugan yihiin, qoriga aakeeguna uusan halkaasi gaarin.